Isbeddelka armuu kaaga daraa ayuu qofku isleeyahay. Waxaana laga yaabaa farajkii oo dhanba inuu ku xiran yahay isbeddelka inuu sameeyo. By the way, dad badan baa internetka waxay idinkaga gadaan oo idiin sheegaan, haddaad rabtid inaad $10,000 bishii samaysid, tallaabadan qaad, laba tallaabo, bum bum bum, kadibna $10,000 samaynaysaa. No, it ain't that easy. Saa uma fududo. Qaarkood waxayba waxaba ka dhaadhacsanba lacagtu waa musiibo, lacagtu waa fitno, lacag maalka ha laga cararo, maalka ha la iska ilaaliyo. Jawiga aad ku nooshahay, gurigaaga ka bilow, asxaabtaada, xaafadda, deegaanka guud fiiri. Laga yaabaa inuu faqriga qayb weyn ka yahay waxyaabaha kugu haya. Muhiim u ah inaad sarifatid aqoontaadii, dadkii wax u tartid, sidaa darteedna hanti aad ku samaysid ama magac aad ku samaysid, ama qof kale oo ku jira meertadaasi faqriga aad intaad gacanta u taagtid kadibna aad ka soo bixisid. Inta ay caadooyinkeenna nagu hayaan noona horseedeen meertada faqriga ayaa ka badan inta waxyaabaha kale ay dib noo dhigeen. Assalaamu calaykum. Waa Cabdiwahaab Cabdilaahi oo idinla jecel khayr iyo wanaag dhammaantii. Barnaamijkeenna Fadhiga iyo Faqriga iyo barnaamijyo kale oo badan waxaan mar walba idinkula wadaagaa talooyin iyo tusaalooyin aan isleeyahay wax un way ku soo kordhinayaan nolosha bini'aadamka. Qaybtan labaad waxaan rabnaa inaan kusoo qaadanno insha Allah caadooyin 7 ah oo aan isleeyahay waxay inoo horseedeen inaguna hayaan maalin waliba meertada faqriga. Waa laga yaabaa caadooyinkan qaybo ka mida in haddaad eegtid aad durbe isku arki kartid, dhammaantood inay kugu sifoobaanna waa suuragal. Si walbay ahaataba, lensiska iyo qaabka aad u eegaysid ha noqdo qaab quseeya waafaqsan duruufta adugu markasta aad ku jirtid. Waa laga yaabaa dhammaantood inaad iska waaysid, haddana aad isweydiinaysid su'aal ah, talow xaggee anigana layga haystaa? Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aan rabno insha Allah barnaamijkan Fadhiga iyo Faqriga inaan mar waliba ku qaadaa dhigno, iskula eegno. Qaybta commentigana mar waliba ha ilaabin inaad ku soo qortid waxyaabaha aad isleedahay waan ka boodnay, waan yaraynay ama si fiican ugamaanan hadlin. Caadada koobaad ee aan rabo inaan isla fiirin waxa weeye ku eedaynta dadka kale dhibka ina haysta innaga. Duruuf waliba oo aad ku jirtid, gaabis kastoo dhinacaada ah, mas-uuliyadda 100% waxaa iskale adiga. Laakiin waxaa inoo sahlan innagu inaan dhahno waalidkeen ayaa ka dambeeyey, dowladda ayaa dib inoo dhigtay, qole heblaaya weeye, amaba qabiilkii aan ka dhashay ayaa wuxuu yahay qabiil dhintay, oo waxyaabahan haddana laga dhaadhiciyo 4.5 iyo waxa la midka ah ayaa laga yaabaa inay kula gasho. Laakiin arrimahaasi waa arrimo keliya kuu horseedaya meertada faqriga. Haddii aad mar hore tagtay meeshaas ama meertadaas aad ku jirtidna, kugu daa'imaya inaad weligaa ku jirtid. Mas-uuliyadda ood qaadid qayb weyn ayay ka tahay siyaabaha looga baxo faqriga. Fadhigaagana marna ikhtiyaar ma kuu noqonayo, ogow. Qof kale waxba ha eedin. Waa laga yaabaa inay mas-uul ka yihiin, waa laga yaabaa inay qayb ku leeyihiin, laakiin inta adiga aad awoodid inaad qabsatid ayaa 100,000 oo jeer ka badan inta uu qof kale kuu qaban karo. Caadada labaad ee nagu hayso meertadaasi waxa weeye inaan isku maalgelinin innaga barashada xirfadaha muhiimka ah. Maalin waliba waxaan aragnaa dad soo bartay, ka soo baxay dugsiyo sare, ka soo baxay jaamacado, haddana weli iyagii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodii oo dhan ay ku jiraan meertada faqriga. Maxaa dhacay marka? Haddii xalku uu waxbarasho yahay, haddii xalku uu yahay in dugsi hoose, dhexe, sare lasoo qaato, soo qaadatay, tobannaan tusaalooyin, boqolaal tusaale la haystaa, haddana weli aanan wax badan qabsanin, xaggee wax ka qaldan yihiin? Nooca waxbarashada looga baahan yahay ka bixitaanka faqriga ma aha nooca inta badan iskoolaadka, jaamacadaha iyo meelaha lagu dhigo. Qayb way ka noqon karaan, way kaa caawin karaan, shidaal way kugu shubi karaan, laakiin waxbarashada aad u baahan tahay waa waxbarasho gaara oo quseeya gaar ahaan xirfado muhiim u ah inaad sarifatid aqoontaadii, dadkii wax u tartid, sidaa darteedna hanti aad ku samaysid ama magac aad ku samaysid, ama qof kale oo ku jira meertadaasi faqriga aad intaad gacanta u taagtid kadibna aad ka soo bixisid. Marka qaladka iyo caadada labaad ee xun een u baahannahay inaan ka feejignaan waxaa kamid inaan ismaalgelinin innaga. Xirfadahaada isku maalgelisid. Shahaadaan wataa xirfad maaha, ogow. Shahaadaan waxaan ka soo baxay jaamacad heblaayo, xirfad maaha, ogow. Xirfad waxa laga hadlaya waxa weeye wax suuragal ku ah inaad bedelatid, qabatid, iibisid.
Ku bedelatid wax kale, problem suuqa ka xalinaya iyo wixii la midka. Haddii intaa xirfaduhu aynan samayn karin, then waxa aad leedahay waa waxbarashadii guud wey, general educationka. Waxyaabaha waxbarashada guud laysku dhahana wax badan qofka uma tarayaan. Waxbarashadu waa inay noqotaa mid la sarrifan karo. Caadada saddexaad aan rabno inaan ka feejignaano iskana ilaalino waxa weeye inaanan fahamsanayn lacagtu waxa ay tahay. Maba naqaanba lacagtu waxay tahay. Nasiib darro, weligeenna nalama barinba, cid nagala hadashay lacagtu waxa ay tahay, faa'iidooyinkeeda, sida loo abuuro, sida loo kobciyo, sida loo ilaaliyo, waxyaabaha ay tarto ma jirto. Bal dadkeenna qaarkood waxayba waxaba ka dhaadhacsanba lacagtu waa musiibo, lacagtu waa fitno, lacag maalka ha laga cararo, maalka ha layska ilaaliyo. Waxa ay la gashay marka god ah in hanti oo dhan laga cararo. Markaasaa faqrigii wuxuu noqday waxyaaba caama oo dadkii oo dhan saameeyey. Fadlan wax badan ka ogow lacagta. Ogow, lacagtu ma xuma. Lacagta sideedaba qofka waxa uu ahaa unbay sii ballaarisaa. Hadduu wanaagsanaa, wanaaggiyaa ballaaranaya, masaajiduu dhisayaa, fuqaro, agoomo, waxaasoo dhan ayuu caawinaya. Hadduu xumaa markiisii horena, xumaantii unbaa uu kusii badsanaya, walciyaadu billaah. Maxaan rabnaa marka innaga? Inaad ka fikirtid tallaabooyinka aad qaadaysid ee lacagta dhinaceeda ah, raadinteeda, ilaalinteeda iyo kobcinteeda intuba inay waafaqsan yihiin diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu ku faray inaad ku fartoontid. Asxaabtii waxaa ku jira dad aad iyo aad u hanti badnaa, hantidoodiina Islaamka ku badbaadiyo. Maxaa diidaya inaad adiguna hantidaadii ku badbaadisid Islaamkan iyo muslimiintan dhibaatooyinka ku jira adduunyada? Waa wax kuu furan. Ha ilaabin nasiibka adduunyada aad ku leedahay. Ogow, farxadduna keliya ma aha lacagtaasi, laakiin lacagtu qayb weyn waxay ka noqon kartaa barnaamijkan hadda aan ka hadlayno, fadhiga iyo faqriga. Faqriga waxyaabaha looga bixi karo ayay qayb weyn ka tahay. Arrinta afaraad ee muhiimka iyo caadada afaraad ee iska ilaalinaya waxaa weeye in aan ka qaadano talada dadka fuqarada ah. Qof isagaba aan waxba ku dhaamin oo eberkiisa ayaad ka qaadanaysaa talada maalin waliba. Muxuu kuu sheegayaa marka? Faaqidu shay laa yuctiih. Qof aan waxba haysan wax ma bixiyo. Muxuu ku siinayaa? Wuxuu kuu sheegayaa meertadiisii, sharaxaad wuxuu ka bixinayaa siduu u fiican yahay, sharaxaad wuxuu ka bixinayaa iyo cay iyo xumaanta dadka kale inuu kuu sheego keliya. Taana maxay kuu sii jiidaysaa? Godkii markii hore aad ku jirtay ama godkii agtiisa aad joogtay ayaa laga yaabaa inay kugu sii rido. Ha ka qaadanin talada dadka fuqarada ah. Dadka fuqarada markaan kuleeyahay, si xun yaan loo arkin. Kama wada dadka fuqarada ha laga cararo, kama wada yaan la caawinin, kama wada yaan lala tashanin, laakiin ujeeddadeenna maadaama ay tahay inaan horumar samayno oo aan abuurno wax fiican oo aan is anfacno marka hore, kadibna dadkeennii anfacno, kadibna bini aadamkii guud anfacno, qofka aan talada ka qaadanayno waa inuu noqdaa qof sii degan meesha aan u soconno ugu yaraan, ama qof aan ku tuhmayno wanaagyo tiro badan, talooyin ha ahaadaan, aqoon ha ahaadaan, wax kale ha ahaadaan, inuuna siinin karo. Qodobka shanaad ama caadada shanaad ee aan rabno inaan iska ilaalino waxa weeye in aanu cabsi badan nahay, aanan qaadi karin tallaabada muhiimka. Cabsi ayaa nagu haysa gurye, waxba ma samayn karno, halkeennii aan ku jirnaa, amay wax isbedelaan, amay wax dhacaan, indhahaasaan taagayna, wax tallaaboon qaadi karna ma jirto. Waxa ugu badan ee cabsida dadka ku hayana waxaa ka mid ah isbeddelka armuu kaaga daraa ayuu qofku isleeyahay. Waxaana laga yaabaa farajkii oo dhanba inuu ku xiran yahay isbeddelka inuu sameeyo. Arrisqu bayna saaqayn, la soco. Inaad socotid, inaad tallaabo qaadid, inaad wax bedeshid way u baahan tahay, aad iyo aad baad ugu baahan tahay mar waliba. Ogow, marna ha ka cabsanin isbeddelka nolosha, laakiin hal arrin hoos ka xariiq: malada aad ka qabtid Alle subxaanahu wa tacaala mar waliba inta ha ahaato, tallaabooyinka aad qaadaysidna inta ha ahaadaan. Laakiin haddaadan tallaabo qaadin, malada Allana ay inta tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha inuu wax ku siiyo adigoo fadhiya, laakiin waa inaan la timaadaa asbaabtii loo baahnaa. Midda aan rabo marka waa maxay? Marka inaan qaadno tallaabooyinka loo baahan yahay oo aanan ka cabsanin isbedelada. Dhallinyaradeenna tusaalooyin waxaa u noqday dad isbeddelku u dhibayo, dad raba inay meeshooda joogaan. Waaliduu noqon karaa, aabbuu noqon karaa, hooyuu noqon karaa, adeeruu noqon karaa, walaaluu noqon karaa. Qofkii tusaale umaba haystaba wax wanaagsan oo uu ku daydo, qof venture ah oo tallaabooyin qaadayo ma haysto. Walidaalika isagana waxaa u fududaatay inuu halkiisii fadhiyo. Caadada lixaad ee nagu haysa faqriga ama noo horseedi karta waxaa ka mid ah inaan rabno inaan durba u taajirno, quick reach waxyaabaha la dhaho. Iska ilaali weliga Allaha.
Durbo wax la dhaha ma jiraan. Noloshu waxay u baahan tahay qorsho, noloshu waxay u baahan tahay tartiibin. Noloshu guulahaad arkay sida waaweyn waa mid lagu daray mid lagu daray mid lagu daray mid. Bom saakaan la soo kacayaa in wax walba ay kala hagaagsan yihiin, marna ha raadinin. By the way, dad badan baa internetka waxay idinkaga gadaan oo idiin sheegaan, haddaad rabtid inaad $10,000 bishii samaysid, tallaabadan qaad, laba tallaabo, bom bom bom, kadibna $10,000 samaynaysaa. No, it ain't that easy. Saa uma fududo. Xataa hadday saa u fududahay oo ay kuu suura gasho, xataa lacagtaas ma haysan kartid, hantidaas ma ilaashan kartid. Sababtu ma taqaan? Hantidii iyo adiga ayaa kala weynba, hantidiiyaa kaa weyn, sidaa darteed ma maarayn kartid. Goordhow maxaa dhacaya marka? Inay kula gadoonto, waad waayeysaa. Waa waxa ku dhaca dadka khamaarka ka shaqeeya. Caawa ayuu wuxuu helayaa $100,000, isagoo shalay derbiyada taagnaa oo faqiir ahaa. Maxaa dhacaya ma taqaan? Bil iyo 2 bilood ka soo wareegi mayso, lacagtii oo dhan wuu musallifayaa. Sababtoo lacagta iyo isaga way kala weyn yihiin. Lacagta waxaa fiican in adigu ka weyn tahay, laakiin hadday iyadu kaa weynaato waa mashkilo. Waxyaabaha adigu uga weynaanaysid waxaa ka mid a marka inaad process u martid, inaad durbe ka dhaaftid, inaad ogolaatid noloshu inay maalin walba wax cusub kugu soo saacidiso. Arrinta toddobaad ama caadada toddobaad aan iska ilaalinayna waxa weeye inaanan siinin cibaadada mudnaanta koowaad. Qodobkan toddobaad waa.